الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
حسبك، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك سعدية، ما شاء الله، إلهك بركة. Okay, su'aasha labaad، اقرأ من قول الله تعالى: مهطعين إلى الداع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. كذبت عاد فكيف ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
حسبك.
فكيف
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Xasbuki, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Yaa Sacdiya Maxamed Sheekh. Sacdiya, asalaamu calaykum. Sacdiya, seeta?
وعليكم السلام.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aanka sidaa u xifdisan tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaa waaye, yaa kusoo bara qur-aanka? Qur-aanka yaa kusoo baray?
Macalinkayga.
Macalinkaaga, okay. Yaa kugu dhiirigeliyey halkaa inaa imaato?
Macalinkayga, waalidkayga iyo macalinkayga.
Waalidkaaga iyo macalinkaaga, maasha Allah. Waxaa kuu sheegaynaa, Sacdiya, waa qur-aanka waa xifdisan tahay, Ilaahay ha xifdiyo. Guriga yaa howl loogu dirin gabadha qur-aanka le, qur-aanka le wax kale yaa loo dirin, yaa wiil dhaq la dhihin, ha loo adeego. Waa boqorad, Ilaahay baa karaameeyey qur-aanka saas u qalbigeeda ku sugay. Marka maasha Allah, Sacdiya Maxamed Sheekh ayaa caawa. Intee joogtaa, Sacdiya?
Qabridaha.
Qabri Dahar, Jigjiga mahano agteeda. Ya.
Waa saxan tahay.
Maasha Allah, tartankeena waa sidaas international weeyaan.
Marba meelay ardayda dadka tartamaya kasoo galaan. Hadda Qabri Dahar ayay ka socotaa Sacdiya, maasha Allah. Sacdiya, ku dadaal Qur-aanka. Caruur badanaa la tartamaysaa, qaarkood Muqdisho joogo, qaarkood Soomaaliya joogaan, Kenya, Uganda, caruur badan oo wadamo kala duwanaa la tartamaysaa. Tartankan waxaa qabanaya mu'asasada Ikhwat Alkhayr, mu'asasad la aqoonsan yahay, haysata shahaado rasmi ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, Fakhaamat Almalika hoos joogta ayadana ma soo qabataa shahaado rasmi ah. Marka maasha Allah, waxaa waaye soo dhawow Sacdiya, waa mahadsanta, waa ku fasaxaynaa intaanan ardayga labaad loo gudbin. Ardayga labaad aan ku dhawaaqo waa Cabdinaasir Khaalid Nuur. Ustaad Baraad Maalika waqti siinaya si uu mataqaanaa caawa isbedel weynaa arkaa, bal sidoo asxaabtana daawanaysa, waalidiinta khaasatan. Maanta waa caawa Axad ay ku beegantaha, dabcan dhankeyga Sabdi waaye. Guryaha la joogaa, reer Yurub, reer America, reer Australia, kulligood caawa wayna wada daawanayaan saa rajeynayo. Soo dhawaada. Meesha waxa ka socda waa tartan Qur'aana. Ustaad Maaliki ayaa faallo ka bixi doona si update dadka cusub oo caawa noo soo badanaya. Midda kale, caawa 5000 inaana gaarsiisiin daawashada rajeynaya insha Allah. Ku soco.
Baaraka Allahu fiik, walaalkay Daljir Boy, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ustaad siduu idin sheega waaye, dadka cusub ee caawa nala jooga waxaan u sheegaynaa habeenadii lasoo dhaafay tartanka waa soo wadnay, sida hadda aad aragtaan aan u wadnay. Habeen walbana saddex ardayaa tartan galaysa. Wuxuu noo bilowday 1dii Ramadaan, habeenkii koowaad ee Ramadaan, maalinkii lasoo soomay habeenkeedii uu noo bilowday. Tartankana waa saddex qaybood waaye: qaybta shanta juz oo hadda noo socoto, iyo qaybta 15-ka juz oo weli bilaabanin oo habeenada soo socota bilaaban doonta, iyo qaybta 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Waa qaybta ugu xiisaha badan waaye, oo welibana qaybtaas waxay leedahay isreereebay leedahay, isreereeb aad u cajiibay leedahay. Dhalinyaro Qur-aanka maasha Allah taqaanaan ku tartami doonta qayb walbo. Qaybta
Yarta hala fasaxo insha Allah.
Ustaadka muxuu yidhi?
Tayar hala fasaxo insha Allah.
Waa usoo socdaa, waa fasixi rabaa. Marka Sacdiye, marka Sacdiye Maxamed Sheekh waxay ka mid tahay tartamayaasha ayay ka mid tahay qaybta shanta juz. Marka ardaydii xalay tartamaysay iyo kuwii caawa tartamayay ka mid tahay. Marka waan uga mahad celinaynaa waqtigeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ardayga labaad iyo ardayga saddexaad inta aan loo gudbin ayaan waxaan rabaa, yacni wadaadkan koofida weyn leh in xoogaa waxaa rabaa in la xushmeeyaa rabaa, hal mar keliyana hadlaa rabaa insha Allahu tacaala, waqti badanna idinka qaatana ma rabo. Caruurtaas yaryarka ah ayaa waxaan u rabnaa markii kaalmaha saddexda qaybood kaalmahay soo kala geli doonaan. Qaybta shanta juz 15 ardayaa ku tartamayso. Saddexda arday ee ugu horeysay kaalmaha soo gala ayaa la abaalmarinayaa. Sidoo kale qaybta 15-ka juz 15 ardayaa ku tartamayso, kaalmaha saddexda kaalina u horeysaa la abaalmarinaya, lix qof waay meeshaas. Qaybta 30-ka juzna 20 ardayaa ku tartamayso, saddexda kaaline u horeyso ayaa la abaalmarinayaa. Waa sagaal qofood abaalmarintooda weye, ma garanaysaa? Sanad walbana abaalmarinta waxa dadka halkan joogo aan ka aruurino ayaynu, ma garanaysaa, ku bixinaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala sanadkan hadday fursad ay kuu noqotay oo aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, 100-kaaga doolar, 50-ka doolar, wixii aad awoodid aad baxsan kartid aad soo qabsato oo aad tiraahdo caruurtaas yaryarka ah diyaar aan u ah inaan ka farxiyo. Waxaan rabaa marka shan qofood, ustaadiis kuma badinayo, shan qofood oo min $100 aan rabaa caawa halkan, shan qofood oo min $100 oo tiraahda anigaa diyaar ah oo aan soo qabanayo oo gacanta soo taaganayso. Waa shan qofood. Qofka u horeeya oo bilaabayo ducaa ku dhici doonto, waa loo duceynayaa, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno Qur-aankaas caruurtaa yaryarka ah ay akhrinayaan, annagoo aan ugu dhowaanayno insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan ku baryayno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryayno. Marxaba, qofkii koowaadaa soo qabsaday waa ka degay haddana. Haye, waa soo celinayaa. Weli qofkaas gacan uu soo taagtay, fursadu weli aan siinaynaa biidni Illaah. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waay, bil Ramadaan waay, bil Ramadaan waay. Khadiija waxay dhahday $50 aan soo qabto. Ha iska soo qorin, gacanta ha iska soo taaganin. Qof walba waxa uu awooduu bixin karaa, laakiin hadda waxaan u baahanahay waxaa waaye shan qofood oo min $100 hadda u baahanahay.
Bimacnaa laba qofood way isla qaadan karaan, 50 50 way isla qaadan karaanay ka dhigan tahay. Waayahay, MJ waa ku soo qabanaa, habeen horena waa ku arkayay. Labadan qofood hadda hal mar ka takhalusa ii kaadiye. World qofka ugu qoran tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Ahlan wasahlan walaalkay, soo dhawow barnaamijka. Caawu kugu cusub yahay mise horaan noogala qayb qaadatay sanadihii hore?
Dhowr jeer waan arkay fiidiyodaada, laakiin maanta igu horeysa livekaada aan mataqaanaa maqlay, anoo sii socdo aan dhahay may waa istaagayaaye wadaadkaan dhegeysta.
Live-ka ani malihi, live-ka qof walbo, live-kan haddaa aragtid xilligan oo kale soo galo, qof walbuu ka dhexeeyaa, khaasatan walaalaha khayrku ka dhexeeya. Walaalaha khayrkana waa ka mid tahay marka caawa laga bilaabo.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Soo dhawow, Baaraka Allahu fiik.
Walaalow, aniga haddan baa igu horeysa maadaama aad tiri mataqaanaa abaalmarin baan doonaynaa dhalinyarada kusoo tartami doona. Marka $100-kaa hadda sheegaysay, anigu diyaar baan ahay insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Lambarka waan kusoo qorayaa. Waxaad samaynaysaa waxaa isoo tiraahdaa follow back isoo dhex.
Haye, waxaan mooday in hadda kor ku dhahay, laakiin insha Allah, haye.
Haye, xayaaka Allah, aad u mahadsan tahay, waa ducaysan tahay. Qofkii ugu horeeyey maadaama aad noqotay, wax allaalo iyo wax aad ku doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu siiyo. Meesha aad ka soo bixisay meel barako badan, barwaaqo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo. Meesha ku bugtana Ilaahay ha kuu bogsiiyo. Baaraka Allahu fiik.
Aamiin, aamiin. Hal madan ku darsanaya maadaama ducada ay socoto.
Ahlan wasahlan.
Annaga dadka qurbahan ku nool baan nahay. Marka saddex caruur oo yaryar baan haystaa, anna Ilaahay mataqaanaa qur-aanka igu xafidiyaan, ay ii bartaan jeclaan lahaa. Marka taas ina Ilaahay ii mataqaanaa igu soo duceeyey inay iigu fududahay, maxaa yeelay wadankan waa adag tahay aan joogna annaga qur-aanka in la barto, sida wadanka Soomaaliya oo kale ama meelo fiican oo mataqaanaa islaamku badan yahay.
Nacam, si fiican aan kuu fahmay walaalkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Caruurtana Ilaahay baynu uga baryaynaa xaafidiin bikitaabillahi inuu Ilaahay ka dhigo. Ducadana waa noo dambaysaa, Usa Cabdirasaaqa si jamaca noogu ducayn doono qof walbo halkan soo qabsaday biidni Illaahi tacaala. Aada u mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay iyo sidaa aad mataqaanaa iisha qaybtaada uga qayb qaadatay. Barakallahu fiik.
Aamiin insha Allah, jazaak Allah.
Xayaak Allah, xayaak Allah.
Dad kale intay soo dad kale way soo qabsan karaan caruurta yaryarka ah. Hadda caruur waxa tartamaya waa caruur hadda TikTok joogto, marka naftirkooda dhiirigelin inuu noqotaa laga yaabaa. Ha keena caawa hana daawadaan caruurtaada soo fadhiisi meesha. Gabadha yaroo faca ah ama wiilka yaroo faca ah u sheeg bal hala tusiyo si ay ugu tusaale qaataan. Yani waxaa yani waxay u haystaan in la bari karin, dad waaweyn loogu talagalay qur-aanka saasay u haystaan, laakiin ha arkaan, ha daawadaan caruurta yaryar ee qur-aanku tartamaya. Markay arkaan inay ku dhiiradaan dhici karto.
Iyarakaad Allah ku barakeeyo. Marxaba, asalaamu calaykum MJ, soo dhow walaal.
ها، وعليكم السلام أدوه.
Ahlan wasahlan. Habeen dhaweedaa ku arkaya, waa iga fakata, waa ku raadinaya.
Aad iyo aad, aad aad. Hadda follow back waan kusoo dhahay, sheekh.
Wallahi follow back ana oo yani ani caawaan ku helay, caawaan follow ku iri, marka saa darteed hadda follow iisoo dhahdaa u malaynaya.
Ha ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaraka Allahu fiik, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Haye, xag qaybteen kugu darnaa, ma kuu badinaa mise waa kuu yaraynaa?
Waa maaragtay caadi, waa labadood.
Haye, dhib male, adigaa noo sheegaya insha Allahu tacaala, adaa noo sheegaya. Dadka hoos joogana waxaan rabaa inay ku dhiiradaan ayagana insha Allah.
Sax, insha Allah. Marka meesha intee lagu soo diraa, sheekh?
Lambarka waa.